108 cisho ayaa laga joogaa dhaarintii golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 31-kii bishii May ee sanadkan 2021-ka waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Dadka deegaamada kala duwan ee dalka ayaa doortay ciddii ay u arkayeen inay ku mateli karto golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 5ta sane ee soo socda. Warbixintan waxaannu ku dul istaagaynaa musharaxii ugu codka badnaa musharaxiintii u tartamaysay doorashadii dalka ka qabsoontay. Cabdikariin Axmed Mooge waa 48 jir ku guulaystay hoggaaminta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Intii aanu hanan duqa caasimadda, waxaa jiray ballanqaadyo uu bidhaamiyey bulshada ku nool Hargeysa.
Magaalo cagaaran ayaan samaynaya. Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay qof iyo geed, guri iyo geed. Guri kasta waxaan ka rabaa hal geed inuu beero ugu yaraan. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaanu ku wacyigelinaa inuu hal geed beero. Marka ay qof waliba geed beero ee qof walibana gurigiisa hortiisa geed ku beero, ciidan iyo buskan magaalada yaallana aanu ka xadhno, ka gurno, hubaal Hargeysa waxay noqonaysaa magaalo cagaaran.
Hooyadaa imika hadlaysay dareenkeeda inala wadaagtay. Halkan markaad eegto, xooluhuna calaf kuma qabaan bilaasha, biyana kuma helaan bilaasha, hadhna kuma haysato hooyadu. Markaad sidaa duruufta u eegto, il dakhli in lagu sheegaa waa waxaan caqliga saliimka ah ee wanaagsan aan gelay wey.
Maxay ku kacaysaa magaalada Hargeysa inaynu xoolaha ka mamnuuco inay dhex daaqaan, dabeetana dadku dhir beeraan, hortooda ubax ku beeraan, dowladda hoosena ay u dadaasho sidii xilli roobaadka biyo ku filan ay u qaban lahayd. Dowladda hoose in adeegga ay bixiso la wanaajiyo. Hadda maxay ku kacaysaa? Hadda waxaa la yidhahdaa dowladda hoosead keli dhul unbaa laga sheekeynaya, dhul wax kale lagama sheekeeyo. Dee cashuurta dadku uma bixiyaan in dhul laga shaqeeyo. Dadku cashuurta waxay bixiyaan adeeg loo qabto.
17 xubnood oo uu ka mid yahay Mooge ayaa 17-kii bishii Juun ee sanadkan 2021-ka loo dhaariyey xilka ay bulshada u qabteen.
Ilaahay ugu dhaaranaya inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, inta aan xilka hayana aan sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Kadib xil wareejintii maamulkii hore ee caasimadda Hargeysa, waxaa si dardar leh shaqada u bilaabay maamulka cusub oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Mooge. 3 bilood iyo 14 casho oo uu hoggaanka u hayay caasimadda maamulka cusub ee Hargeysa, maxaa u hirgalay? Qodobadan daawade aan halkan kugula wadaagi doono waa waxyaabaha u hirgalay maamulka cusub ee golaha deegaanka Hargeysa. Howlwadeenno musuq maasuq loo xidhay. Ololaha nadaafadda ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba caasimadda. Dib u habaynta 3 waddo oo midi cusub tahay. Tartan furan oo loo qabtay shirkadaha shidaalka. Marka laga yimaado tallaabooyinka aynu xusnay oo ka mid ah waxqabadada u hirgalay maamulka Hargeysa, maxay ahayd waxyaabaha mudnaanta koowaad la doonayay inay siiyaan golahan cusub?
Horta intaad waxba qabanin halkaa taaganta inaad ogaato oo baseline assessment waxa la kaa iyadoon la samaynina lama cabiri karo halkee la gaadhay iyo halkee laga soo dhaqaaqay. Markaa si aynu u ogaano walaal maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, isbeddel miyaynu samaynay, miyaynaan samaynin, waxa marka koowaad adigoon waxba qaban ay tahay inaad baseline assessment samayso. Maadaama aanay dadkii hore ka tegey intaynu ognahay dowladaha hoosena aanay qorshe uga tegin, waxay ahayd anu qodobka koowaad ee haddii ay sameeyeen ay ku ammaanan yihiin, haddii aanay samaynin intaynaan ognahay ma ogni, ay ahayd inay sameeyaan. Muhiimka wuxuu ahaa inuu baseline assessment la sameeyo. Walaalaa Hargeysa halkay cashuurta ka taagan tahay, cashuur bixinta halkay ka taagan tahay. Ninka maarimoog hadduu yidhaahdo 6 bilood soo socda markuu report na siiyo 10% baan kordhiyey, maxaynu ka ogaanaa? Baseline assessment markaasaa laga ogaanaya. Markii hore haddii $100,000 lasoo ururin jiray saddexdii bilood, waxay noqon kartaa 115,000 baan gaadhsiiyey, marka 15% baan kordhiyey. Laakiin haddaan la ogeyn oo la iska bilaabay, meel laga socdo iyo meel la socdo lama garanayo. Marka the most important one waxa weeyaan ee anigu aan dareemay in la miskariyo waxa weeye waa horta intii aan waxba la qaban In la ogaado halkee la taagan yahay.
Duqa caasimadda oo ka faa'iidaysanaya cududa bulshada ayaa tallaabadiisii u horreysay ku nadiifiyey dooxa Hargeysa. Hooyooyin iyo carruur hamuun u qaba horumarka deegaankooda ayaa ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee dooxa, kuwaas aan ku qalabaysnayn agabka fayadhowrka iyo cudurrada faafa, halka mas'uuliyiinta golaha deegaanka ay ku gaashaanayeen agabkaasi difaaca cudurrada halista badan.
Innaga waxaad moodaa wax kasta in lagu dambabaso bulshada. Horta in qashin la ururiyo cid baa loo doortay oo bulsha waxa ka mas'uula dowladda hoose Hargeysa. Marka iyada cashuur lagu siiya, iyadaasay ahayd inay cashuurtaa dad ku siiso mushahar, marka ay dadkaasi guraan.
Haddaba daawade, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ay deriska la tahay caasimaddu si wax loogu qabto dadweynaha ku nool? Waxaana ka mid ah cidhiidhiga waddooyinka lafdhabarta waa isku socodka gaadiidka iyo dadka, goobaha nasashada, goobaha ay ku hakadaan gaadiidka dadweynaha, garoomada ay dhallinyaradu ku soo bandhigaan hibadooda kubadeed kuna jimicsadaan, goobaha u aastaysan in laga dhigo rugo boolis, xarumo damdemis iyo goobo caafimaad. Waxaana sidoo kale aan ka maqnayn safaaradaha ay mustaqbalka Hargeysa hoyga ugu noqon doonto. Dhammaantoodna ilaa haatan si furan bulshada looma horkeenin, inkastoo dhulkii danta guud ee gudaha magaalada Hargeysa uu gabaabsi ku. Sakariya Cabdixakiin Maxamed waa injineer ku takhasusay cilmiga dhismaha iyo horumarinta magaalada oo uu shahaadada heerka labaad ku qaatay. Waxa uu odorosaya waxyaabaha laga filan karo 5ta sane ee soo socota golaha deegaanka Hargeysa inay qaban karaan haddii aanay la iman qorshe ka gedisan kan ay hadda ku socdaan.
Hadday sana wax u socdaan ina yidhaahdo un 6dii bilood baan report siinayaa, anuu u malayn maayo inaan guula gaadhayn, waayo si wax lagula qabto waa in lagula ogaado horta waxa qorshaysan. Waxa qorshaysanna bulshada wax laga qariya maaha, waxay xaq u leeyihiin wax inay ogaadaan. Marka almost haddii aanay dowladaheenna hoose u shaqaynin qaabka saxda ah oon haddii wax la qabanayo bulshada aanay ka iman wax la qabanaya, bulshada baahida leh ee dowladda hoosena baahida leedahay maaha. Marka haddii aan la odhan maxaa u baahantihin, markaan la isla ogaan 6da bilood soo socda maxaa la qabanaya, waa failure-kii un baa lagu soconaya un baan dee dorasi karaa haddii qaabka imika u socoto. Laakiin waa laga yaabaa 60 bilood imika ay wadaan inay leeyihiin qorshaanu samaynaynaa, sanadada soo socda waan idiin sheegaynaa. Marka haddii laakiin sheegi waayaan ay ku socoto filinka ah, anu markaan waxaad qabtan baan idiin sheegaya, sidaynu u garan karnaa markaan hor socod la sameyn, dib socod la sameyn, waddaan dhisatay waa tii lagu doortay, laakiin maxaa ku qorshaysnaa aanu ku cabirnay inaad guulaysatay inaad guulaysanay? That's the main important. Marka hadday saa u socoto aad sheegaysa Maxamed oo aad leedahay hadday report una siiyaan ay yidhahdaan 6da bilood waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waa failure bay totally ku soconaa. Laakiin haddayna yidhaahdaan 6da bilood soo socda waxaasaanu qabanaynaa oo waxaanu fadhinay, marka 6da bilood cabirka ummadiina hankuu ka baxaya ahaa wax weyn baa la qabanaya. Marka 6da bilood waxaa focuska la saaraya waxaa la yidhi waa la qabanaya.
Inkastoo wakhtiga ay hadda joogaan golaha deegaanka ee Hargeysa uu yar yahay, haddana waxaa jirta filashooyin dadka ka dhex guuxaysay intii lagu iba furay hayaanka 5ta sane ee la doortay hoggaanka caasimadda. Mooge iyo golihiisa deegaanku ma ka jawaabi doonaan filashada ay bulshada ku abuureen xilligii ololaha marka uu dhammaado muddo xiloodkooda la doortay? Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.